Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa caawa abbaara 7:30 fiidnimo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mida golaha wasiirada, madax dhaqameed iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Markii uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu soo gaadhay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees, siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Mas-uuliyiintani madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay safarkiisa oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood iska daba maray sida ay dowladda Sacuudigu u soo dhoweysay iyo waxyaabaha ay kala kulmeen.
Fariinta ay boqortooyada iyo mas-uuliyiintu ina fareen waxa weeye dad mid ah oo dantooda u midaysan ayaa cid kalena wax la qabsan kara. Inaynu midnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo qarannimadeenna aynu halkan ku soo gaadhnay aynu ilaashanno oo aynu wax la qabsanno walaalaheenna inoo diyaarka ah oo wada jir iyo midnimo iyo walaaltinimo wax kula qabsanno. Qodobka labaad aan kaga baxayaa waxa weeye 27 sannadood bay Somaliland ku sabraysay inay sidan oo kale qaranka adduunka la macaamisho oo ay gaadho xuquuqdii ay xaqa u lahayd iyo dowladnimo. Sabirkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa muuqata maanta in albaabadii aynoo furmeen.
Wixii aanu kula kulannay waxaannu kaga warrami karno halkan imanka imaatinkan aanu ahayn. Waxa weeyaan wixii laysu ahaa iyo wixii jiray ee ay Sacuudi Carabiya dhaqankeennii hore ee 100 sannadood ka hor ah ayaa naloo muujiyey oo nalagu qaabilay.
Dalka Sacuudi Carabiya inoola mid maaha caalamka intiisa kale. Haddii ganacsi ay tahay, hadday dhaqan tahay, hadday xidhiidh soo jireena tahay, intaba wuu inooga duwan yahay. Marka tallaabada maanta la qaaday oo ah dee tallaabo aan hore inoogu suurtogelin waxay noqonaysaa tallaabo shacabka dalka iyo dadka anfacda. Marka tallaabadaana waa tallaabo weyn. Waxaan ku soo ururinayaa alxamdulilaah, xukuumaddana waxaan kula talinayaa tallaabadaa maaha hadda wixii qabsoomay, wax qabsoonku waa tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono, sida looga soo faa'iidaysan karo ama shicibka looga faa'iidayn karo waxa soo socda. Marka taana waxaan leeyahay si taxadir laha u qaadaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici oo ka warramay sida ay dowladda Sacuudigu u maamuustay iyo waxyaabaha ay kala kulmeen.
Martiqaadkaasi wuxuu ahaa martiqaad aada u qaaliya, martiqaad karaamo badan qaranka u soo kordhiyey. Haddaan in yar ku noqdo habka iyo sida lanoo qaabilay maalintan, waxaan ahayd tirada aan maanta naga casuumay, iyadoo casuumaddani maanta aan ugu horreynin oo ninkaa la sheegay walaalkeena oo dhanna muwaadin Sacuudi ah, isla markaana ka soo jeeda Somaliland, oo hawl adag ka galay laba jeero horow, laba xasho horow ka soo bilaabay, kana maanta kii saddexaad ahaa. Maanta tirada lagu casuumay 9 qof buu ahaana hogaaminayey. Runtii waxaan halkaa kala kulnay karaamo iyo soo dhoweyn iyo weji furan. Waxaan la macag ahayn ama marka koowaad waxaa lagu casuumay magaca Somaliland. Waad garan kartiin dhammaanteen madaxdeennu weli baasboorkeenni wakhtigiisii la ictiraafay ma gaadhin ama in laynoo fiiseeyo. Annagoo sidana jinsiyado kala goongooniya markaad eegto ood ogtihiin dadkeennu dee madaxdeenu ay baasaboorro kala nooca sitaan, haddana waxaa lanoogu wada qoray dhammaantayo sagaalkeegaba jinsiyatu Somaliland baa lagu qoray. Waxaa lana dejiyey qasriyadii martida dadka u ah boqorka oo ka bilaabantay Jidda, oo Maka ku xigto, oo Muna ku xigto, oo Carafa ku xigto, ilaa iyagu dambayntii Madiina. Ood la socoteen sida loo karaameeyey in lanagu qaaday diyaarada gaar lanagu qaaday, lanaguna geeyey, lanaguna soo celiyey. Waxaa kaloo waxaan la iloobi karina boqorku Ilahay cimrigiisa ha dheereeye, sanad walba wuxuu sameeyaa Dadka uu daafaha muslimka dunida ka casuumay maalin qada sharafa ayuu sameeyaa, martiqaad buu sameeyaa. Maalintaasi waa maalinta labaada ciidda. Waxaan ka mid noqonnay dadkii uu sharifay oo qada sharafkaa ugu maaragtay ku casuumay, iyadoo aniga iyo laba xubnood oo wafdiga ka midii ay la socdeen. Waxaa kaloo taas sii dheereyd in haddana anigoo madaxweyne ku-xigeenkii Qaranka Somaliland ah uu igu daray dhowr iyo tobankii qof ee ugu sarreeyey dadka mansabiyada kala duwan la yimiday oo protocol sare la siiyey, oo ah inta salaanta salaan sharafta koowaad ka qaato, boqor ka qaato, iyo nagu sharifay. Waad kala socotaan kulli, waad ka aragteen media, waad ka aragteen. Waxaa kaloo aad iyo aad aan la iloobi karin istiqbaalka iyo weji furnaanka lanoogu sameeyey. Markaan gudanay arrimi xajka, waxaan u gudbay oo inaan axwaashi kale ee dalka, labada dal waxay xidhiirka naga dhexeeyaan ka wada hadalno. Waxaan la kulannay madax ka mid ah xukuumadda. Waxaan la kulannay rugtii ganacsiga Jidda, oo ah rugta muddo aad da' weyn furan, dagaalkii adduunka labaad la furay ilaa maanta shaqaysa. Waxaan la kulannay ganacsato kala gaargaara. Waxaan dhammaantood kala kulanay runtii dal iyo dad ina danaynaya oo in macaamilo weyn inala yeeshaan u diyaara ayaan kala kulannay xukuumadda, anigoo sii qaaday fariimihii ama warqadihii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hore ugu qoray muddaduu xilka hayay, ilaa saddex warqadood iska daba tegey, anoo daba socda wixii codsiyadeennii iyo wixii aan ka rabnay in maaragtay ay noo fuliyaan mamlakadda boqortooyada Sacuudigu. Runtii xukaamta aan ka mid ah xukuumadda ragga ka mid ah madaxaan la kulannay si aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Wixii aan ka codsanayna waxa ku aqbaleen, weji wanaagsan bay ku aqbaleen. Hadday tahay in xoolihii maaragtay ay joogto u furnaadaan oo sidii ay awal ahaan jirteen ay u socdaan, iyo hadday tahay inaan baasaboorkeenni hadda wixii sidii loogu tegi lahaa cimre iyo xaj iyo safaradaba loogu tegi lahaa, dhammaantood runtii waxaa lagu qaabilay weji wanaagsan iyo maaragtay ballamo fiican baan kaga nimidnay. Waxaynay runtii nagu boorri geliyeen dowlad ahaan inay diyaar yihiin, annaguna aan diyaar u noqonno. Waxaa kaloo noo sheegeen inay ku dhiiri gelinayaan maanta laga bilaabo ganacsatadooda siday u maalgashan lahayn Somaliland.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.